Saaka maasha Allah baan taaganahay.
Maayarka magaalada Gabiley, Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, ayaa hoyga ay ka degan tahay hooye Jamiila, oo ahayd hooyadii dhacdada kala kulantay isbitaalka guud ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, caawa ku buuqday hoyga ay ka degan tahay magaalada Gabiley ee caasimada gobolka. Waxaana markii uu maayarku buuqday hooye Jamiila oo la kulmay hooye Jamiila oo qoyskeeda la caweynaysa, islamarkaasina caafimaadkeeda xilligan uu fiican yahay. Waxaana maayarka magaalada Gabiley, Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, uu hooyadaasi ku deeqay deeq lacageeda. Sidoo kale maayarka magaalada Gabiley, Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, ayaa hooye Jamiile ka raaligeliyey hadal hore uga soo yeedhay maayarka magaalada Gabiley.
Kulle waa xilli dambe oo habeennimo ah. Waxaan halkan u yimi oon booqasho ugu yimiday hooye Jamiila, qoyska reer Xasan, oo runtii qoyskii dhibaatada dee adag ay soo gaadhaya, oo hadal aan shalay toole cisbitaalka guud ee Gabiley aan ka soo jeediyey. Runtii dee aad arkasay runtii sida loo fasirayo iyo buunbuuninteeda, oo aniguna maamul ahaan aan uga gol lahaa uun dardaaran guud oo la jeclo oo ah inaynu ilaashanno waxaynu wada leenahay. Hase yeeshee hooye Jamiila runtii dee dhibaatada dhacday iyo xaaladda dardaarankii kala gaar bay ahaayeen, oo hooye Jamiila xowl culus baa soo gaadhay, oo qof kastoo bashara, iska daa qofka mas-uulka ah iyo qof kastoo bashari uu dareemi karayo. Hooyo fooshaa baynu aragnay xanuunkeeda, laakiin xaaladda hooye Jamiila xaalad runtii dee cidi ku farxi karto oo la dhayalsan karo maahayna, xaalad aad u adag bay ahayd. Ilaahay baa subxaana wa tacaala maantana dee xanuunkaasoo soo maray de waa taa ay ag joogto oo alxamdulilah maantaba caafimaad qabta. Aada iyo aad baan runtii wuxuunbaa in xilligaa ay soo kalifay hadalkaagaa iyaanay hooye Jamiila iyo qoyska reer Xasan aanay dhibsanin oona caawa calool xumo aanay ku seexanin. Waxa weeye hadal uunbuu ahaa dardaarana. Runtii dee dhibtiidin soo gaadhayna waxa weye shalayna waa ka warhaynay, maantana waanu ka warhaynaa, berrina waan ka warhayn doonaa. Waana mas-uuliyadda dowladda dadka shicibka ilaalintooda iyo wixii dhibaato ee soo gaadha iyo qofka biniaadanka ee dhibaatada soo gaadha laftiisa cadaalad siduu u heli lahaa waa mas-uuliyaddeeda, oo de waxa weye nidaamkeeda ayay leedahay, shalayna ku jirtay, maantana ay ku jiri doontaa. Markaa runtii de waxa weye waa idiin ducaynayaa. Ilaahayna waxaan kuu rajaynayaa caafimaadka aad maantaba hayso inuu idiin sii wado. Ducaynaynaa hadalkaana inaan dhibsan ayaan runtii kuugu yimi. Ilaahayna subxaana wa tacaala mar walba inuu wanaagayna waafajiyo baan rajaynaynaa. Dadka iyagana mar walba mas-uuliyiin ahaan ka daali mayno inaan u aqli celino, wanaagga u sheegno, kula dardaaranno oo wixii dan guuda inaga dhexeeya wanaaggiisa in laga shaqeeyo. Qofka hooye Jamiile wax u tarayaa, dee hooye Jamiile wuxuu u iman karaa oo uu xuquuqdeeda la raadin karaa isagoo aan cidna dhaliilin, warbaahinna tegin, buunbuunin iyo waxaan jirinna sheegin, oo xafiisyada iyo nidaamkay leedahay buu mari karaa. Laakiin qof aan xaafadiina war u haynin, ma garanaysaayey, wixii guuda la wada lahaana inuu dhibaateeyo runtii waa mushkilad. Annana taa mar walba waanu uga diganaa shacabka oo inay waxaanu wada leenahay ilaashano waa arrin muhiima. Arrintan hooye iyo waxaan ka wada hadlayay hooye Jamiile iyo waxaan ka hadlayna runtii laba xaaladood oo kala duwan weeye. Hooye Jamiilena insha Allahu tacaala caafimaad baan u rajaynaynaa, xuquuqdeedana wax weeye ay waayi doonto ma aha. Mar walbana waanu ka xunnahay iyadii cid kasta oo dhibaataysan oo dadkayaga ah. Annagaa cid walba uga warwar badan. Waxaanu ku seexanaa oonu ku soo toosnaa inay dadkayagu nabad ku seexdaan, horumar gaadhaan, noloshooda la wanaajiyo. Taasaa mar walba runtii ah sida loo fasiraya dhayarsi iyo runtii dee waxba kama jiraan. Aada iyo aad baanu runtii uga xumahay buunbuuninta intaa leeg. Wixii hadal ee xaggayga ka yimi haddiiba ay dhibsataanna waan idinka raaligelinaynaa. Mar walba waxaanu u jeednaa waa inaynu wanaag iyo sharaf iyo cisi aynu ku wada noolaano insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baad mahadsantihin.
Taaganahay waxay soo marayba saaka maasha Allah baan taaganahay, maasha Allah baan taaganahay. Inta ii timidayna waan u mahad celinaya.
Waayaan la xajiya telefishinka qaranka, Gabiley.